Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah shirkii maanta dib uga furmay Villa Soomaaliya ayaa burburay oo lagu soo kala tegay kadib markii la isku fahmi waayey qodobada la xiriira dhinaca doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa ugu sheegay madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka in wax shaqadooda aan ahayn aysan ka hadlin oo ajandaha shirka ay diiradda saaraan, taasi oo micnaheedu ay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u dhibsanayay qodobo la xiriira arrimaha doorashooyinka oo lagu soo hadal qaaday shirkaasi. Haddaba maxaa la isku qabtay oo toos la isugu qabtay islamarkaana shirkan fashiliyey? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Shacab caraysan oo dhulboob ka cabanaya ayaa lagu rasaaseeyey Taalada Daljirka Dahsoon. Shacabkan oo shalay sidoo kale lagu rasaaseeyey xaafadda Qumbacoole lagu magacaabo oo ku taala degmada Hiliwaa, halkaasi oo dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen. Maantana iyaga oo sawirada dadkii la laayay wata ayaa wadooyinka Muqdisho ay soo mareen oo Taalada Daljirka ay yimaadeen, laakiin rasaas ayaa loogu jawaabay. Sidoo kale shacab caraysan ayaa maanta dib isugu soo baxay xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay burburiyeen goobo horey iyaga looga kiciyey oo ganacsato ay hadda dhismo inay ka bilaabaan rabaan. Dadkan ayaa duugay godad cabir ah, sidoo kalena waxa ay dab qabadsiiyeen goobo jiingada ah oo lagu wareejiyey halkii iyaga horey looga barakiciyey oo ganacsato la siiyey. Magaalada Hargeysa hadalhayn ayaa ka taagan kadib markii gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah oo lagu magacaabo Ubax Goosha ay maanta gurigeeda kala baxeen iyadoo qaawan ciidan ka tirsan kuwa booliiska Somaliland. Gabadhan sheekadeeda ayaa aada u qabsatay baraha bulshada. Waxa keliya ee lagu haystana waxay tahay in saacado ka hor ay muuqaal iska duubtay, ayna sheegtay in uu nacladan yahay ictiraafka nimankii ay siiyeen Somaliland. Waxaana gabadhan ay mutaysatay in iyadoo qaawan bannaanka loo saaro oo dharkii si baryo ah markii dambe loogu ogolaado inay gashato. Xubin ka mid a qoyskeeda ayaana waxay ka hadlaysaa wixii indhaheeda ay ku aragtay.
Xidhana lanama sugin, waa lanagu soo jabiyey iyo waxoo hurdo. Markaa ayaa walaala waxay u dhaceen wax annaga oo iska jiijiifna, guriga iska joogna, ayaa waxa dhacday in askar baa noo soo daadatay, laba xaajiyood oo ciidana. Kadibna albaabkan dhexoo noo xidhana lanama sugin, waa lanagu soo jabiyey iyo waxoo hurdo. Markaa ayaan kicinay iyadii ayadu dhashay meeday bay yidhahdeen ciidankii oo waayo oo waa Ubaxo, waan soo kicino, aan dhar xidha bay ku tiri. Askartii way diidan, ilaa halkan bay soo jiideen iyadoo bilaa dharac. Cabaayadda iminka albaabka ila gaadhay baan ka daba keenay oo tiri cabaayadda aan xidho iyo suga. Kadibna waxa dhacday halkaa tunkay kasii dhirbaaxayn ilaa intay gaadhiga saareen xaajiyadda.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa sheekh dhalinyaro ah oo caan ka ah baraha bulshada, daaci dad badan ay ku xiran yihiinna ah, ayaa maanta ka mid noqday dadkii cagaftu ay gaartay. Degmada Xamar Jajab ayaana gurigiisa lagu burburiyey, isaga oo fariin qiiro leh soo diray islamarkaana ummadda Soomaaliyeed la wadaagay, shacabka Soomaaliyeedna markhaati gashtay, madaxdii dhulkiisa ka burburisayna ee fariin runtii miisaankeedu uu culus yahay hawada u marsiiyey.
Gurigayga maanta waa la dumiyey ugu dambeyn. Xamar Jajab ciidamaana asxaabtii meeshaan ku lahaynay, familka, ehelada, walaalaha, macsalaama insha Allahu tacaala. Aakhiro jannadaa noo balana insha Allah haddii adduunyada ku kulmi weyno. Qofkii naga dumi dhulkana aakhiro waraa ku sugaya insha Allah. Aakhiro su'aalaa ku sugayso, isku diyaari su'aashaas. Adduunyada waa dhammaanaysaa. Bil Ramadaan waa insha Allah. Ilaahay ducadeennii naguma soo celiyo Ilaahay idinkiisa.
Barnaamijkan aan ku eegeynaa Sheekh Aweys ayaa lagu magacaabaa. Dadka TikToka isticmaala haddii aad ka mid tahayna waa laga yaabaa marar badan isaga oo kheyrka faafinaya inaad ku aragtay TikTok iyo Facebookba. Waa Axad taariikhdu ay ku astaysan tahay daawadayaal 22-ka Febraayo, dhinaca kalena waa 5ta bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwa acmaashooda la aqbalo, soonkooda, salaadahooda iyo weliba ducooyinkooda, tasbiixdooda iyo sadaqadoodaba. Waayahay daawadayaal, shirkii magaalada Muqdisho maanta dib uga furmay ayaa fashil kusoo dhammaaday oo lagu soo kala tegay iyadoo wax natiijo ah aan laga gaarin. Muuqaalkii shirkan iyo inuu ka furmayo magaalada Muqdisho aan uga hadlaynay waa tii aan ciwaan uga soo dhignay shir lasii ogyahay inuu fashilmayo oo magaalada Muqdisho ka furmaya, gaar ahaan Villa Soomaaliya.
Shirkan qof kasta oo siyaasadda la socda uu sii saadaalinayay in beesha caalamka lagu qancinayo, laakiin madaxdan aysan isku soo dhoweyn, tanaasul uusan jirin, isku soo dhawaanshana aysan jirin. Sidaas daraaddeed, si ay mar kale sawiro isaga qaadaan, muuqaalana isaga duubaan, beesha caalamkana u tusaan oo cadaadiskeeda ay uga nabadgalaan, wax u eg inay halkaasi isugu tageen ayaa muuqatay. Ee dan Soomaaliyeed iyagoo ka damqanaya dadka abaaruhu ay saameeyeen, dadka duruufaha adag wajahaya, inaysan halkaasi tegin way muuqatay. Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo weliba mas-uuliyiin kaloo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shakuur ay ku jiraan ayaa goobtaasi joogay. Guddigii farsamada dhinaca mucaaradka iyo dhinaca muxaafidkana goobtaas ayay joogeen, iyada oo la arkayey in shirka jawiga marka la qiimeeyo body language-ka uu ahaa shir madaxdan laysku soo qasbay ee aysan iyagu dooran in halkaasi ay tagaan, danta ummadda Soomaaliyeedna ay ka fakeraan, weliba iyadoo lagu guda jiro bil aada u kheyr badan oo 10kii hore ee bisha barkaysan ee Ramadaan aan dhexda kaga jirno. Waxaa dhacday, daawadayaal, in shirkan markii uu furmay nimankii mucaaradka ahaa ay dalbadeen in madaxweynaha Soomaaliya ay ka dalbanayaan in doorashooyinka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ku dhacaan qaab doorasho dadban ah oo doorasho qof iyo cod ah aan waqti loo heynin oo aan laga qaban karin dalka xilligan. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa ila wareedyo shirkaasi ku dhow waxay sheegayaan inuu yidhaahday shaqadiina ma aha doorashadaasi ee waa inaad ka hadashaan ajandaha shirka, taas oo muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u dhibsaday ka hadlidda arrinta doorasho qof iyo cod ah iyo in meesha laga saaro. Madaxweyne Xasan ayaa ku dooday muddo ka badan 3 sano inuu ka shaqeynayay doorasho qof iyo cod ah sidii dalkan ay uga dhici lahayd. Maanta oo mucaaradka hor fadhiyana aysan suuragal ahayn inuu isaga laabto oo uu markaasi doorasho qof iyo cod ah ka weecdo oo doorasho dadban uu u weecdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale, daawadayaal, waxyaabaha macluumaatyada la helayo ay sheegayaan waxaa ka mid ah inuu ku adkaystay doorasho qof iyo cod ah in Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed uu gelinayo wax la yidhaahdo doorasho dadban oo dalkan ka dhacayana aysan jirin, maamul goboleedyadana iyo doorashada laga qabanayo dowladda dhexe ay kulug leedahay. Xasankii shalay lahaa Farmaajow dowlad goboleedyada doorashada u fasax oo doorasho dadban ha dhacdo ayaa maanta leh doorasho dadban dalkan kama dhici karto, doorasho qof iyo cod ah mooye daawo kale dalkan ma laha. Marka shirka markii halkaas ay xaajadu gaartay oo salaadii duhur la aaday oo laysku soo laabtay oo lays hor fadhiyey oo laysmaaweeliyey, waa lagu soo kala tegay iyadoo wax natiijo ah aan la gaarin. Xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland ayaana la rajeynayaa inay yeeshaan kulamo gaargaar ah, iyadoo la filayo in faahfaahin ay ka bixiyaan sababta shirkan uu u fashilmay iyo cidda ujeedadiisa lahaydba. Inkastoo caadiyanba mucaaradka ay ku eedeeyaan dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeedna inay ka hadasho waa la filayaa oo ay mucaaradka qaabkii ay shirkan u yimaadeen iyo waxyaabihii ay soo bandhigeen iyo waxyaabihii suurageli waayey ay faahfaahin ka bixiyaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba sida ay u muuqata xaaladda markaan fiirino, isku soo dhawaanshiye ma jiraan. Waxaan arkaynay xalay khudbaddii uu jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Muqdisho joogay oo quus ka muujinaya xaaladda waddanka, heshiisyo siyaasadeed in la gaaro walaac ka muujinayay, islamarkaana eedeymo badan dowladda u jeedinayay. Isagoo saacado ka hor jeediyey khudbaddaas, sidee maanta dowladda Soomaaliya heshiis uu la gaari karaa isaga oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo waxa uu ku hadlayo ay aaminsan yihiin dhammaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed? Sidee ayay macquul ku noqonaysaa, daawade, in ay fikirkooda toos u bedelaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba haya ay yiraahdaan? Taasi dabcan suuragal ma aha. Marka waxaa dhacday in shirkii lagu soo kala tegay oo uu fashilmay ama burburay, iyadoo oo faahfaahinada ay iska soo daba dhici doonaan oo wararkeena dambe aan ku eegi doono. Mustaqbalka in ka badan 20 milyan oo Soomaaliyeed ayaa ay ku ciyaarayaan dhowr oday oo milyoneero ah oo caruurtoodu jaamacadaha dunida ugu qaalisan ay dhigtaan, caruurtooda iyo xaasaskoodana ay u degan yihiin wadamada dunida ugu horumarka badan uguna amniga badan. Qofka ugu yar ee halkaasi fadhiya waxaa laga yaabaa 20 milyan oo dollar in akoonkiisa ay ugu jirto.
Halka uusan war ka haynin dadka gaajada u dhimanaya, dadka haraadka u dhimanaya, dadka xoolaha iyo beeraha ay ka dhammaadeen ee maanta ceertoobay ee caawa waxay ku afuraan inaysan haysan laga yaabo. Soomaaliya waa meesha keliya ee hogaamiyayaashooda dantooda gaarka ay ka horumarinayaan dantii guud. Maanta oo bil barakeysan oo Ramadaan ah oo la rabay in laysku tanaasulo ayay heerkan taagan yihiin. Mucaarad iyo muxaafidba, qof kasta ahi dantiisa gaarka ah iyo danta qabiilkiisa ayaa kala weyn wax la yidhaahda qaran oo mar hore ay ugu dambeysayba Soomaaliya, iyadoo dad kaloo shacab ah ay jiraan oo qabyaalad ku taageeraya kuwa hadda xukunka jooga, qabyaaladna ku caynaya kuwii maqnaa. Kuwa maqan iyagana dad baa qabyaalad ku taageeraya oo kuwa xukunka jooga aflagaadeynaya. Sidaas daraaddeed xaaladii waddanka waxay maraysaa halkaasi. Shirkiina waa uu soo fashilmay oo waa lagu kala tegay, iyadoo kulamo ay ka bilaabanayaan xeendaabka Xalane oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo mucaaradka oo go'aano gaari doona. Mucaaradka shalay shir ayay yeesheen. Shirkii shalay ay yeesheenna waxay ku yidhaahdeen doorashooyinka maamul goboleedyada waa in la waafajiyaa dastuurkii 2022-kii, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadban lama maqashiin karo. Doorasho qof iyo cod ah qofkii uu ka maqlo ayuu la qoslaya oo aada usoo dhaweysanaya. Marka wixii kusoo kordha shirkaasi iyo burburka ku yimid, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Dhinaca kale, shacab caraysan ayaa maanta waxay kasoo baxeen Gombocoole, xaafadda lagu magacaabo oo Hiliwaa ka tirsan, iyaga oo soo lugeeyey islamarkaana yimaaday Taallada Daljirka Dahsoon oo mid ka mid ah jagboyntiyada laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya ku taala. Shacabkan oo aada u caraysan ayaa watay sawirada dadkii laga dhibaateeyey, qaarna ay dhaawacmeen, qaarna ay dhinteen, iyaga oo dalbanayay in dhulkoodana loo daayo, cadaaladna ay u helaan dadkii dhimashada iyo dhaawaca kala kulmay weerarkii shalay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadeen xaafadaasi. Waxaana dhacday in sidoo kale Buulo Maaxa ay shalay dhibaato ay ka dhacday oo Kaaraan ka tirsan, islamarkaana dad badan waxyeelo loogu geystay kadib arrin dhulboob ku saabsan oo halkaasi ka taagnayd. Dadkii isugu yimaaday Taallada Daljirka Dahsoon ayaa rasaas lagu kala eriyey, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaana rasaasiyey, iyada oo halkaasi ay ku kala carareen dadka, laakiin mar kale ay kusoo laabteen oo la arkayey iyaga oo halkaasi ku bannaan baxaya. Sidoo kale xaafadii Dabdemiska ee dhulboobka uu kasoo bilowday ayaa iyaduna maanta dad badan ay isugu soo baxeen, waxaana la arkayey dadka halkaas isugu soo baxay oo duugaya godad laga qoday halkaas oo dhismayaal u diyaarsanaa, jiingado dab qabadsiiyey, islamarkaana sheegay kirooyinka inay iska bixin waayeen oo ay dad masaakiina yihiin oo ay u baahan yihiin dhulkoodii laga barakiciyey in ganacsato aan la siinin oo ay dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale daawadayaal, mid ka mid ah dhalinyarada daaciyada ah ee ka faafiya baraha bulshada shareecada Islaamka, ee wacdi qurux badanna markasta jeediya oo dhalinyarada diinta ugu yeera, ayaa isaguna cabasho keenay kadib markii gurigiisa katrabiilkii uu ku tegay. Waxa uu degnaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana lagu magacaabaa Sheekh Aweys, wuxuuna caan ka yahay baraha bulshada. Sheekh Aweys iyo qoyskiisa maanta waxay aadeen meel aysan ogeyn in ay kusii noolaan karaan, halkii ay ku noolaayeen in muddo ahna cagaftii ayaa ka erisay. Laakiin fariin aada u calool xumo badan, miisaankeeduna culus yahay, oo yowmul aakhire uu sheegay inuu ku sugayo dadka maanta awoodda u adeegsaday ee gurigiisa ka burburiyey ayuu soo diray. Sheekh iyo Shariifba cid ay dhaaftay baashan ma laha, xitaa jufada hoose ee madaxweynaha way saameysay, qabiil kasta ayay saameysay, shakhsiyaad kastay saameysay, iyadoo dhulboobka uu sii socdo oo meelo badan oo Muqdisho ka mid ah uu kasii socdo. Haddaba jawiga ayaa sidan ahaa.
Dhiigooda ayaguna meel la duugi maayo, ayagaa disheen soo doontaan meedadka ku afuraan, meedadka gaabka u baxo madaxtooyada u geynayna mugaab markiis kuma jiro.
يا العادي يا العادي جدك انا هاي جدك يا.
Waa kuwa meel la yidhaahdo Daljirka ayay isugu yimaadeen, waddadii bay xirteen. Kuwaas ummaddii Ilaahay oo dhan isugu timid, xaafaddii waa soo guurtay. Waa kaas. Marka Ilaahay wax khayr qaba ha ka dhigo. Wabillahi tawfiiq. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa godkiya godkiya la xabaalaya. Waxaasi waa dabdamiskii oo shaqa laga socotaa la xabaalayo. Niman ganacsata ayaa raba inay dhistaan oo la soo siiyey.
Gurigayga maanta waa la dumiyey ugu dambeyn. Xamar Jajab iyo dhammaan asxaabtii meeshaan ku lahaynay, familka, ehelada, walaalaha, macsalaama insha Allahu tacaala. Aakhiro jannadaa noo ballana insha Allah haddii adduunyada ku kulmi weyno. Qofkii naga dumi dhulkana aakhiro waraa ku sugaya insha Allah. Aakhiro su'aalaa ku sugayso, isku diyaari su'aashaas. Adduunyada waa dhammaanaysaa. Bil Ramadaan waa insha Allah. Ilaahay ducadeennii naguma soo celiyo Ilaahay idinkiisa. Yowmun laka wa yowmun calayka. Maanta haddii aad sidaa rabta awood ugu sheegatid dadka, Ilaahay baa adigna awood kuu sheegan doono oo kaa abaalmarin doono insha Allahu tacaala.
Waa tahay daawadayaal, xaaladaasi waad u jeedaan magaalada Muqdisho oo dhinacna madaxda ay uga shirayeen, dhinac kalena xaaladan ayaa ka taagneyd, iyada oo deegaano hor leh oo Muqdisho ka tirsan dhulboobka uu kusii wajahan yahay oo dadka qaar lagu wargeliyey in halkaas ay isaga guuraan, islamarkaana dhulkaasi ganacsato ay dowladda ka iibsatay amaba dad mas-uuliyiin ah la siiyey oo noola aasto iyagoo wata oo madaxweynaha inay ka wataan sheegaya ay halkaasi ugu tegayaan. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland hadalhayn ayaa ka taagan kadib markii ciidamada booliiska Somaliland ay gurigeeda kala baxeen iyadoo qaawan Ubax Goosha oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada caan ka ah, qadiyadda ee goonisutaagga Somalilandna caan ku ahayd, laakiin aada u taageersaneyd xukunkii Muuse Biixi Cabdi. Ubax Goosha saacado ka hor muuqaal ayay iska duubtay, waxaana muuqaalkeeda ay ku sheegtay in ictiraaf nacladan ay nimankii siiyeen Somaliland, islamarkaana ictiraafkaasi culays mooye wax dhibaato ah oo faa-iido aan lahayn uu soo kordhiyey. Waxaana ay sheegtay inay aada uga walwalsan tahay Somaliland iyo halka ay ku socoto. Laakiin maanta barqadii ayaa iyadoo aan astureen gurigeeda ay kala baxeen ciidamo ka tirsan Somaliland, waxaana arrintan ay qabsatay baraha bulshada, dadkuna aad bay uga falcelinayeen. Mid ka mid ah qoyska Ubax Goosha ayaa waxa ay ka hadashay waxay arkaysay iyo in baryo ay markii dambe waxay isku asturto ugu geeyeen banaanka, iyada oo jirdil xooggan loo geystay gabadhaasi.
Xidhana lanama sugin, waa lanagu soo jabiyey iyo waxoo hurdo. Markaa ayaa walaalo waxay u dhaceen wax annaga oo iska jiijiifna guriga iska joogna ayaa waxa dhacday in askar baa noo soo daadatay, laba xaajiyood oo ciidana. Kadibna albaabkan dhexoo noo xidhana lanama sugin, waa lanagu soo jabiyey iyo waxoo hurdo. Markaa ayaan kicinay iyadii ayadu dhashay meeday bay yidhahdeen ciidankii oo waayo oo waa ubaxo, waan soo kicino aan dhar xidha bay ku tiri. Askartii way diidan, ilaa halkan bay soo jiideen iyadoo bilaa dharac. Cabaayadda iminka albaabka ila gaadhay baan ka daba keenay oo tiri cabaayadda aan xidho iyo suga. Kadibna waxa dhacday halkaa tunkay kasii dhirbaaxayn ilaa intay gaadhiga saareen xaajiyadda. Caruurtuna way u hanjabayeen, qoryahay cabaysteen. Waxa la yaala wax lanoo sheegay mii jirin, warqad la hore lanooguma soo muxuu ahaye dirin. Dee saasaa lagu qaaday. Iminkana inay xukuumaddu xidhay ayaan ka war helay. Xukuumadda ee u xidhanta saldhigga dhexayna ku xidhanta. Waxa la yaala waxay samayseen anagu ma garanayno oo lagu haysto. Waxaa loo geystay dhirbaaxooyin badan baa ku dhacay. Imikadan wejiga ilaa meel kasta way ka casaato oo saldhigga joogta. Aflagaadana waxaa la lahaa waayadii ayadu dhashay way hadal bay deysan weyday, soo qaraaca soo kaxeeya oo markaa qoryaha lagu hayay. Dee anaguna kiliibkii markaa waan ka gaadhsiin kari weynay. Markii ay cabaayadda xidhatay halkaa kasii baxaysaan in yar ka duubnay. Guriga haa, albaabkaa jaajaban dhexe oo ilaaga kusoo jebiyey, laakiin kan way kasoo dhaceen.
Haddaba Haddii aad joogtid Somaliland oo aad isku daydo inaad wax ka sheegto nimanka Somaliland ictiraafka siiyey, xabsi ayaad ku mutaysan kartaa. Rag culamo ah iyo rag kaloo aqoon-yahan ah oo arrintan kasoo horjeestay ayaa iyagu liinta usoo cabay, islamarkaana ee qasab looga dhigay inay ka aamusaan arrimahaasi. Marka dad badan oo reer Somaliland way taageersan yihiin aqoonsiga ay nimankaasi ka heleen, halka dad badan aysan ku qanacsaneyn. Laakiin Aysan ka hadli karin idaacadaha iyo baraha bulshada oo in xabsiga loo dhaadhiciyo ay aada uga baqayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanidin.